Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena hordhacan ka sameyna kulamada xiisaha badan ee qaaradda Yurub laga ciyaarayo. Waxaana diirad saari doonaa inta badan koobka horyaalada Yurub ama UEFA Champions League oo caawa la ciyaari doona Group E ilaa iyo F, waana dabcan match day 4, kulamada afraad, waqtiyada kala duwan ee soo galayaan iyo kooxaha waaweyn dabcan kulamada ciyaari doona caawa macluumaad kaga baahantihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeye. Marka koowaad in dulmarna waqtiyada kala duwan ay soo galayaan kulamada caawa la ciyaaraha Group E ilaa F. Ciyaaraha dabcan Group E markii aan fiirnay, FC Bayern Munich waxay qaabilayaan Benfica, halka dabcan Dinamo Kiev soo dhaweyn doonaan kooxda Barcelona. Labadan kulan waxay bilaaban doonaan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, waqtigu wuu isbedelay. Group F markii aan fiirnay, Atalanta waxay gudaha Talyaaniga ku qaabilayaan Man United, halka Villarreal ay soo dhaweyn doonaan kooxda Young Boys. Kulamadan waxay bilaaban doonaan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale, Group G markii aan firino, kooxda Wolfsburg waxay qaabilaan naadiga lagu magacaabo Salzburg, ciyaar bilaaban doon 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka Sevilla iyo Lille kulan xiiso badan uu bilaaban doono 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Group H markii aan firino, kooxda Swedishka Malmo waxay qaabilayaan naadiga Chelsea, ciyaar bilaaban doonto 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Juventus ay garoonkooda ku qaabilayaan Zenit Petersburg, ciyaar bilaaban doonta 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Marka koowaad diiradda saarna Group E iyo kulamada la ciyaaray, waxaan ku bilaabaynaa kooxda Barcelona safar waa Dinamo Kiev. Ciwaanka waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo Sergio Kun Aguero, oo aan dabcan hore idinkula wadaagay ninkan xoogaa wadna xanuun yar in laga helay. Barcelona hadda waxay ku dhawaaqeen qolyaha caafimaadka qaabilsan in ninkan 3 bilood kubadda cagta uusan ciyaari doonin, jaakin dheeraad uu maraya, markaas kadib go'aan laga gaari doono haddii uu soo laaban doono. Marka wadnaha ciyaar ciyaar ma ahan. Kun Aguero waxaan u rajaynaa si deg deg inuu soo kabto. Dhinaca kale, Barcelona akhbaaraadka wanaagsan waxaa qayb ka ah Ansu Fati iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Dembele, xidigo kale kooxda kusoo laabteen. Daawadayaasha qiimaha badan, shaxda macquulku ciyaari kara macalinku meel gaarka ee Barcelona hoggaaminaya Sergi Barjuan waxaa qaybka ciyaartoyda soo xulan doona sida u badantay Marc Andre ter Stegen oo goosha qaban doono, Ronald Araujo, Garcia, Alba iyo Mingueza iskaashan doonaan, halka Gavi, Busquets iyo De Jong qadka dhexe noqon doonaan, Dest, Depay iyo Fati weerarkay noqon doonaan. Barcelona waxay gruupkan kaga jiraan kaalin saddexaad, saddex kulna ciyaaran waxay leeyihiin saddex dhibcood, halka Dinamo Kiev ay kaga jiraan kaalinta ugu hooseysa afraad, saddexda kulna ciyaaran waxay la imaadeen hal dhibic. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay kooxda Barcelona oo safar ah in 1-0 ay ku badin doonto. Barcelona waxaa u diiwaan gashan shanta kulan ee ugu dambeysay la ciyaaran Dinamo Kiev dhammaan tartamada kala duwan way guuleysteen. Sidoo kalena kooxda Ukraine waxaa u diiwaan gashan lixda kulan ee ugu dambeysay Champions League ciyaareen, shan kulan oo kamid ah shabaqa ma aysan gaarin. Arrimahaas oo iskaashada awgeed, competitionkan oo Barcelona dabcan kaga fiican kooxda Dinamo Kiev dhanka natiijada markay noqoto, waxay u badantahay Barcelona caawa socdaal inay kusoo guuleysan doonto. Bal markaana soo qaadana FC Bayern Munich isla gruupkan ku jiraan, Bavarian Giants waxay la ciyaarayaan kooxda Benfica, kulan bilaaban doono 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Akhbaaraadka Bayern markii aan firino, ciyaartooyda kale Lucas Hernandez iyo sidoo kale Leon Goretzka shaki la gelina kulanka inay ciyaari karaan maadaama dhaawacyo kala duwan ay qabaan, laakiin ciyaartooyda kale muhiimka macalinka lagu magacaabo Julian Nagelsmann wuu heli karaa. Haddii aan firino Bayern, shaxda macquulkay kusoo geli karaan, goosh waxa uu qaban doona Manuel Neuer, difaacadu waxay noqon doonaan Upamecano, Niklas Süle, Benjamin Pavard iyo sidoo kale Alphonso Davies, halka khadka dhexe ay geli doonaan haddii uu maqnaado Goretzka booskiisa waxaa geli doona Sabitzer, waxaa ka garab ciyaari doona Kimmich, waxaa ka horeyn doona afareyda weerarka oo kale Leroy Sané, Thomas Muller, Kingsley Coman iyo Robert Lewandowski. FC Bayern Munich groupkan ayaga hogaaminaya, saddex kulan ciyaaran way guuleysteen, waxay leeyihiin sagaal dhibcood, halka Benfica dabcan gruupkan kaalinta labaad kaga jira, saddexda kulan ciyaaran waxay la imaadeen afar dhibcood. Shabakadu Score kulanka waxay ku saadalisay Bayern oo garoonkooda joogaan in dabcan 3-0 ku badin doonaan. Kooxda FC Bayern Munich waxay kaashan doonaan 24 kulan ugu dambeysay Champions League ciyaareen, 22 kulan ka mid way guuleysteen. Sidoo kalena afarta kulan ee koobkan ugu dambeysay ciyaareen Munich shabaqooda lama gaarin. Waxaa intaas u dheer saddexda kulan ee ugu dambeysay Benfica la ciyaaran way ka guuleysteen. Sidoo kale dabcan kooxda Julian Nagelsmann hogaami waxaa caawin doonta 15 kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaareen, 13 kulan oo kamid way guuleysteen. Intaasaa kaga gudbeen aragtidiina ka dhiibta Group E, saadaasha laga dhiibay iyo kulamada caawa la ciyaari doono. Bal markaana diirad saarno Group F, waxaan kasoo qaadanayna kulanka xiisaha badan Man United ee booqanaya gobolka Bergamo ama Atalanta ee la ciyaari doona ciyaar xiisa badan. Kulankan gudaha Talyaaniga lagu ciyaaraya markii aan firin akhbaaraadka labada kooxood, dhanka Atalanta ciyaartooy badan oo muhiima weli dhaawac kaga maqan, waxaana qayb ka soo qaadan karnaa dabcan ninka lagu magacaabo Robin Gosens, sidoo kale Matti Pessina, ninka lagu magacaabo Hans Hateboer iyo xidigo kale ka maqan. Laakiin weli macalinka lagu magacaabo Gasperini wuxuu heli karaa ciyaartooy boosaska xidigaas buuxin karaan. Dhinaca kale markii aan firino Man United, Victor Lindelof kulankan ka maqnaan doona socdaalkii ku aadeen dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga qayb ma uusan ka ahayn kadib markii tababarka jug ay kusoo gaartay, halka Anthony Martial asigana shaki la gelinaya kulanka inuu ciyaari karo. Ole Gunnar Solskjaer waxaa lagu wadaa formationkii uu dabcan kaga badiyay Spurs inuu ku dhegi doono.
Oo shan daafac uu kusoo geli doono si u badantay. Sidaa darteed marka Diqaay ayaa goosha geli doona, Varane, Bailly iyo Maguire iskaashan doona, halka Wan-Bissaka, Luke Shaw labada garbood noqon doonaan, Pogba, Fred iyo Bruno qadka dhexe galayaan, CR7 iyo Rashford waxaa lagu wadaa dhanka weerarka inay ka ciyaaraan. Haddii aan fiirino kooxda Atalanta, goosha waxaa u qaban doona Juan Musso, difaacada waxay noqon doonaa Demiral, Martin de Roon iyo Palomino, halka dabcan Maehle iyo Zappacosta labada garbood noqon doonaan. Dhanka qadka dhexe markii aan fiirin, waxaa geli doona ciyaartooyda kale Koopmeiners iyo Freuler, halka dabcan Ilicic, Pasalic iyo ninka lagu magacaabo Duvan Zapata iskaashan doonaan. United groupkan ayagaa hogaaminaya, saddex kulan ciyaar lix dhibcood ay leeyihiin. Atalanta waxay ku jiraan kaalin saddexaad, afar dhibcood ay leeyihiin. Ciyaartan shabakadu iskoor waxay ku saadaalisay kooxda Man United oo safar ah in 2 gool 1 ay kusoo badin doonto. Waxyaabaha United caawin doona waxaa qaybka toddobaadkan wadada guulaha inay kusoo laabteen oo ay socdaal ku aadeen kooxda Spurs, sidoo kale dabcan 3 gool 0 kaga soo badiyeen. Halka markii la fiiriyo Atalanta, daawadayaasha qiimaha badan, lugta hore inkastoo 3 gool 2 looga badiyey, haddana waxaa la rajaynaa mar kale inay dagaalami doonaan xilli ay joogaan garoonkooda. Aragtidiina ka dhiibta kulankan saadaasha laga bixiyey. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, Group H iyo macluumaad kaga baahantiin, xilli kooxda koobkan difaacanaysa Chelsea gudaha Sweden tagayaan, ciyaar bilaaban doonto 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kooxda Thomas Tuchel hogaamiyo waxaa ka maqnaan doonaa Timo Werner, Romelu Lukaku iyo Mateo Kovacic, halka dabcan Christian Pulisic iyo Mason Mount tijaabo xilli dambe mari doonaan haddii ay kulankan ciyaarayaan. Si kastaba ahaatee, Chelsea weli waxay haystaan ciyaartooy dabcan dabooli karaan boosaska xidigaha maqan. Gooshan waxaa qaban doona si u badantahay Kepa Arrizabalaga, difaacad waxay noqon doonaa Christensen, Rudiger iyo Chalobah, halka dabcan Azpilicueta, Chilwell labada garbood noqon doona, Jorginho iyo Saul Niguez iskaashan doonaa, Ziyech, Hudson Odoi iyo Havertz dhanka weerarka noqon doonaa sida loo badinayo. Chelsea gruupkan kaalinta labaad ay kaga jiraan, saddex kulan ciyaaran waxay leeyihiin lix dhibcood, halka dabcan kooxda Malmo saddexda kulan ciyaaran laga badiyay, ilaa iminkan wax dhibic ma aysan helin. Shabakadu iskoor kulanka waxay ku saadaalinaysaa Chelsea oo safar ah in 3 gool 0 kusoo badin doonto. Chelsea saddexda kulan ugu dambeysay kooxda Malmo la ciyaaran dhammaan tartamada kala duwan way ka guuleysteen. Sidoo kale kooxdan Swedish waxaa u diiwaan gashan afarta kulan ugu dambeysay Champions League ciyaareen waa laga badiyay. Saa darteed marka arrimaha iskaashada awgeed waa sababta Chelsea guusha lagu saadaalinayo, inkastoo Malmo guuldaradii Chelsea lugta hore ku dhigtay 4 gool 0 kasoo kabtay, maadaama saddexda kulan ugu dambeysay kooxdan wax guuldara aysan la kulmin, laakiin waxay la ciyaareen Chelsea oo ka form fiican oo lixda kulan ugu dambeysay naadiga Blues guuleysteen, kulankooda ugu dambeeyay waxay ka badiyeen Newcastle. Marka aragtidiina ka dhiibta kulankan fiidka bilaaban doono. Ugu dambeyntii, Juventus caawa waxay garoonkooda ku qaabilayaan Zenit Petersburg, xilli Max Allegri kooxdiis culeys badan saaran yahay, maadaama horyaalka aada ugu liitaan laakiin Champions League ku fiican yihiin ayagoo saddexda kulan guuleysteen. Mattia De Sciglio kulanka ma ciyaaray, Moise Kean shaka ayaa la gelinaya. Saa darteed waxay ka dhigantahay shaxda Juventus isbedela ku imaan doono. Waxaa lagu wadaa goosh inuu qaban doono Szczesny, difaaciyadu waxay noqon doonaan Bonucci, Chiellini, Cuadrado iyo Sandro iskaashan doonaan, Rabiot, Chiesa, Bentancur iyo Locatelli waa qadka dhexe, halka Dybala iyo Morata weerarka ciyaari doonaan. Waa shax macquul ah ee shax rasmi ma ahan. Juve waxay ku jiraan kaalinta kuwaad Group H, sagaal dhibcood ay leeyihiin saddexda kulan ciyaareen. Zenit Petersburg waxay ku jiraan kaalin saddexaad oo saddexda kulan ciyaareen waxay la imaadeen saddex dhibcood. Shabakadu iskoor kulankan waxay ku saadaalisay in Juventus 1 gool 0 ku badin doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, Juve waxyaaba caawin doona waxaa qayb ka ah sagaal kulan ugu dambeysay Champions League ciyaareen, sideed kulan ka mid ah guuleysteen. Sidoo kalena toddobada kulan ugu dambeysay koobkan ciyaareen, shan kulan oo kamid ah shabaqooda lama gaarin. Waxaa intaas u dheer, daawadayaasha qiimada, Juventus sagaal kulan ugu dambeysay kooxaha Raashiyaanka la ciyaareen, sideed kulan kamid ah ka guuleysteen. Weliba saddexda kulan ee ugu dambeysay Zenit ee la ciyaareen Juventus shabaqooda lama gaarin, inkastoo Zenit ay kasoo kabteen lugtii hore guuldare 1 gool 0 kala kulmay Juventus, oo dabcan sida haatan u diiwaan gashan labada kulan ee ugu dambeysay kooxaha awoodda badan sida Spartak Moscow iyo Dinamo Moscow ka badiyeen, 11 gool ka dhaliyeen, laba gool shabaqooda gaarsiy. Haddana waxaa le socdaalka Torino ku imaanayaan guul looma saadaalin kara, maadaama Juve koobkan ay ku fiican tahay, way ku far adeegi doonaan, waana sababta Juve lagu saadaalinayo 1 gool 0 inay ku badin doonaan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana Champions League caawiya habeen dambe la ciyaari doono. Waxaa jiraan afar kooxood oo koobkan usoo bixi karaan wareegga 16 ama dabcan bugbaxda haddii ay gaaraan natiijooyinka u baahan yihiin. Waxaa kamid ah FC Bayern Munchen, haddii ay caawa ka badiyaan Benfica waxay usoo bixi doonaan wareegga 16aad. Sidoo kale Liverpool oo habeen dambe la ciyaaraysa kooxda lagu magacaabo Atletico Madrid, haddii ay guuleystaan wareegga 16 usoo bixi doonaan. Salzburg iyo Juventus oo ayagana caawa ciyaarayaan, haddii ay guuleystaan waxay usoo bixi doonaan wareegga 16aad. Afartan kooxood waa la hubaa marka for sure dabcan kulamada Talaadii Arbaca la ciyaaray hadduu Alla idmo oo ay guuleystaan wareegga 16aad usoo bixi doonaan. Sidoo kale waxyaabaha kale Champions League loo daawanayo kulamada Talaadii Arbaca waxaa qayb ka ah Robert Lewandowski oo kulankiisa 100aad isku diyaarina inuu ciyaaro UEFA Champions League. Boolishkana competitionkan wuxuu ka dhaliyay 78 gool. Sidaa darteed marka ninka lagu magacaabo Lewandowski wuxuu ku jira waqtigiisa ugu fiican. Weliba xilli ciyaareedkan waxaa u diiwaan gashan saddex kulan oo ciyaara koobkan, wuxuu ka dhaliyay shan gool. Marka toddobaadkan Liwa ciwaanada qayb uu ka yahay, wuxuuna doonayaa iskoor gaar inuu sameeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale yaanan ka tegin kooxda Ajax, ayagana Way soo bixi karaan kulankii Arbacada ciyaarayaan haddii ay dabcan ka badiyaan Borussia Dortmund, ama dabcan marka la fiiriyo kulanka dhexmara Sporting Lisbon iyo Besiktas barbardhac kusoo idlaado, ama kooxda Besiktas ay guuleysto, waxay noqon doontaa kooxda Erik ten Hag hogaaminaya inay usoo bixi doonaan wareegga 16aad, maadaama xilli ciyaareedkan si qurux badan oo high flying ay ku bilowdeen. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan sheekooyinka UEFA Champions League ku xeendaabnaay intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.